Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyahiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu bilaabay dhegeysiga musharaxiinta maamulkaasi ugu sharaxan aqalka sare ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ee dalka Kenya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo ay kula yeesheen madaxda maamulka Jubbaland. Dadweynaha gobolka Hiiraan ku dhaqan ayaa si diiran waxa ay u soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha loo doortay maamul goboleedka Hirshabeelle. Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa magaaladaasi waxa ay ka hirgelisay oo ka dhistay wadadii ugu dheereyd ee magaalada Burco laga dhiso. Dadweynaha ku nool magaalada Burcana si diiran ayay u soo dhoweeyeen wadadaasi la dhisay. Dowladda Ciraaq oo duulaan ballaadhan ku qaaday magaalada Mosul oo tan iyo 2014-kii gacanta ay ku hayaan ISIL ayaa intii magaalada aanay gaadhin duulaankaasi uu weli sii socda ayaa waxaa gacanta ay ku dhigay, sida ay sheegeen wararka ka imanaya ciidamada Ciraaq, 20 tuulo oo ah kuwa ka sokeeya magaalada, hase ahaatee weli magaalada aanay gaadhin. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gaadhin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada.